Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa ugu horreyn lagu dhaariyey xubno ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle, iyadoo kulankan looga hadlay howlgallada kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha ugu warramay howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ah iyo socdaalkii dhulka ahaa ee uu ku soo maray dhammaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha ayaa faray wasaaradaha dowladda Hirshabelle in deegaanada iyo degmooyinka la xoreeyey la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah ee muhiimka u ah deegaanadaas. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixinno uga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda, gargaarka, diinta, caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo haweenka. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka dowladda Hirshabelle ee sanadka 2023 oo dhan $24,957,853.7. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada ee xoogga saaray la dagaalanka cadowga kana xoreeyey deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada inay u istaagaan la dagaalanka cadowga iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Mahadsanediin.